Salaan kadib, hawl maalmeedkeennu bay noo soconaya. Keliya waxaynu ka horumarinaynaa, haddii aan la yidhaahdo, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo ahaa wasiirkii keliya ahaa ee ka maqnaa markii la ansixinayey wasiirada, isagoo aan markaas Soomaaliya soo gaarin ee dalka Maraykanka ku maqnaa oo markii la magacaabay uu joogay. Marka waxaanu ka horumarinaynaa, insha Allahu, isaga si uu dalkiiyo dadka ugu shaqeeyo, xasaanadiina uu helo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa isaga marka hore inuu CV-giisa uu xildhibaanada ku hor akhriyo, kana codsado inay siiyaan xasaanadda ama kalsoonida. Marka kusoo dhawo, wasiir, insha Allah.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan golaha wakiilada ee halkan hortayda fadhiya, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xasan Nuux. Waxaan rabaa halka kan CV kooban oo ku saabsan taarikh nololeedkaygii iyo shaqadii aan qaban jiray hadda ka hor inaan hortiinna ka akhriyo. Waxaan ku dhashay dhulka loo yaqaano Xadeed, agagaarka ama inta u dhaxaysa magaalooyinka Xingalool iyo Damala Xagare. Waxbarashadaydii dugsiga hoose iyo qur-aanka waxaan ka bilaabay magaalada Ceerigaabo. Dugsigii dhexe iyo dugsigii sare iyo jaamacaddii heerka koowaad waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho ee ahayd ee ah magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Dugsiga dhexe waxaan ka baxay iskuulkii la odhan jiray Casa Babolaare. Dugsiga sarena waxaan ka baxay dugsigii sare ee Banaadir. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Somali National University, waxaan galay kuliyaddii la odhan jiray Jaamacadda Gahaydh, khaasatan jaamacaddii injineeriya. Waxaan ahay civil engineer. Heerkii koowaad ee jaamacadda halkaas baan ku qaatay. Burburkii Soomaaliya ka dhacay 90-kii waxaan u wareegay ama aan qaxooti ku noqday dalka Kenya. Kabacdii sannadkii 1995-kii waxaan u haajiray dalka Maraykanka oo aan ilaa intaa ku noolaa. Heerka labaad ee jaamacadda waxaan ku qaatay, waan beddelay careerkaygii markii aan tegey Maraykanka. Waxaan u beddelay education ama kuliyadda waxbarashada. Waxaan ku takhasusay cilmiga xisaabta iyo fisigiska. Sannadihii ugu dambeeyey ee 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay iskuullada public schoolska ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo Soomaalida inta badani ay deggan tahay. Waxaan ahaa macallin xisaab iyo macallin science, maadada scienceska ama physicska baan waxaan ka dhigi jiray high school. Waxaan ka shaqeeyey qaar ka mida collegeska magaalada Minneapolis. Shaqooyin badan oo intii aan joogay Maraykanka aan qabtay oo ka baxsan waxbarashada waa jireen runtii. Waxaan ka soo shaqeeyey shirkado waddanka Maraykanka caanka ah, Marsden Building Maintenance. Waxaan ugu shaqayn jiray fundamental and structure building of engineering baan ugu shaqayn jiray. Waxaan ka shaqeeyey shirkad kale oo la yidhaahdo Fs Rental Car, isagana waxaan ka noqday site supervisor of engineering. Waxaan ka shaqeeyey Seagate Technology oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn ee sameeya hard drive-ka computerska maanta adduunka uu isticmaalo. Waxaan u joogi jiray quality control. Intaasi waa dhalashadaydii iyo waxbarashadaydii iyo shaqadaydii. Waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan ugu celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo igu aaminay aniga oo weliba dalka ka maqan inaan noqdo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaan rajaynayaa inaan isu wado in hawshaas madaxweynuhu uu ii igmaday. Waxaan isku wadaa nin qaban kara in aan ahay shaqadaa madaxweynuhu ii igmaday, weliba aniga oo dalka ka maqan. Waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay isiiyaan codka kalsoonida si aan ugu adeego guud ahaan bulshada reer Puntland, Gaar ahaan ubadka iyo dhallaanka Puntland, oo aan uga shaqeeyo waxbarashada aasaasiga ah iyo waxbarashada sare ee Puntland, si aan uga qaado halka ay hadda joogto una gaadhsiiyo aniga iyo tiimkayguba insha Allah meesha hadda ay joogto meel aad uga fiican. Waxaan Allah ka baryayaa haddii aad siisaan codka kalsoonida inuu Ilaahay ii fududeeyo hawshaas iyada ah iyo mas-uuliyadda aan filayona inaan noqonayo qof ku filan oo ka soo baxa hawshaas aan u qabanayo guud ahaan shacabka Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah iminka waxaan rabnaa inaan siino codka kalsoonida ama xasaanada dalkeeda dadka ugu shaqeeya siduu sheegay. Marka insha Allahu codkeenu gudagelaynaa. Bismillah. Yaa qaba inaynu codka kalsoonida ama xasaanadda siino wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Maxamed Xasan Nuux? Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin mudanayaashu. Dhammaan waa siiyeen. 42 mudanaa fadhiyey, 43 mudane ayaa fadhiyey, sorry, 43kiiba way siiyeen. Wasiir, insha Allahu saas ayaad ku heshay kalsoonidii ama xasaanadii golaha. Dalkiiyo dadkaa u shaqeynaysaa, golahana u mahadnaq, ku soo noqo halkaagii una mahad celi golaha insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan golaha sharci dejinta ee Puntland. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin codka kalsoonida aad siiseen. Anigana waxaa igu ballan ah ballankii aan ku qaaday aniga oo dalka ka maqan inaan u shaqaynayo guud ahaan dowladda Puntland, shacabka Puntland iyo dhallaanka Puntland. Waxaa igu ballan ah insha Allah intii karaankayga ah inaan horumariyo waxbarashada aynu ku taamayno oo aynu dalka kan iyo dadka kan ku horumarinayno, kabasitigeeda, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeedaba runtii waan leeyahay. Idinkana waxaan aad iyo aad 500% idinka mahadinayaa inaad isiiseen kalsoonidii aan idinka baahnaa. Waxaan la shaqaynayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaanu si dhow u wada shaqayn doonnaa insha Allah golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaankaba iyo dhammaan bulsho weynta, aqoon-yahanka, guurtida, odayaasha iyo dhammaan guud ahaanba shacabka Puntland. Waxaa igu ballanaa insha Allah hawshaa iyada ah ee aad kalsoonida ii siiseen maanta inaan uga soo bixi doono sida ay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.